Kuwani waa waalidiintii ehelada Ibraahim Maxamed iyo Muuse Cismaan oo ahaa laba wiil oo dhalinyaro ah oo beeraley ah, kuwaasi oo nolol iyo geeri lagu laayahay, balse markii cid ugu wardambeysay ay wateen rag ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyagoo jooga beerahooda oo ku yaala degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay sheegeen waalidiinta dhalinyaradaasi. Muddo 13 bilood ah oo dadaal ay ku bixiyeen waalidiinta dhalinyaradaasi, waxa ay noo sheegeen in maxkamadda ay u gudbiyeen kiiskaasi, balse maxkamaddu ay sheegtay in aysan waxba ka qaban karin arrinkaasi, islamarkaana aan weli loo soo gudbin kiiska, balse dadaallo ay sameeyeen ay ku gacan sayreen. Axmed Nuur Cismaan oo ka mid ah waalidiinta dhalinyaradaasi ayaa ugu horeyn warbaahinta uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan cabasho ka nahay qolooyinkan nabad sugidda oo wiilkeenna beerihiisa iska dhex jooga iyo wiil kaloo saaxiibkiisa ah iska soo qabsaday oo xalaaleyna aan maxkamadna aan keenin. Sidaas daraaddeed cabashaha maxkamadda aan u qoranay xeer ilaalinta, warqaddii aan qoranay, Ilaahay waa kuu roon yahay, mataqaanaa waana laga qabtay, waana laga guddoomay si wanaagsan oo sharafi ku jirto. Nabad sugiddiyaa loo diray, warqaddii hoose iska dhigteen mid ilaa warqaddii 11aad ayaa hadda noogu dambeysa. Annaga waxba kama sheeganayno qolooyinkan garsoorka oo Xasan Cali Nuur Shuuti iyo Liibaan Caliyirow iyo ninka kaloo hadda cusub lagu bedelay, laakiin waxaa dhib nagu haya qolooyinkan nabad sugidda oo wiilkeena iska soo qabsaday oo iska soo xirtay wiilasheenni beerahooda iyagoo joogaan soo wateen, ilaa haddana raq iyo ruux aan lahayn. Haddii nabad sugiddu ay wiilasheenni gacantooda ay ku baxeen, ilaan qofku waa la baara, waa dhimo karaa maho. Haddii ay ka baxeen hanoo caddeeyaan wiilashii. Annaga raq iyo ruux waxaan hayna ma jiraan, meel walbana waa ka raadinay. Markii noogu wardambeysana, Ilaahay waa kuu roon yahay, godka Jiloc waa lagu sheegay. Kadibna waxaan dhahay maba haynay, iska soo jareen ayagana. Marka sidaas daraaddeed dowladda xilgaarsiinta uu ra-iisul wasaare Rooble madaxda u yahay waxaan ka codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, dalka asagaa inuu badbaadiyo laga rabaaye, dadkan inuu badbaadiyo.
Maxamed Shariif Xasan oo ah aabbaha Ibraahim Maxamed Shariif iyo Xaawo Ibraahim Rooble oo ah hooyada Muuse Cismaan oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka cadaaladda ka dalbaday dhammaan bahda garsoorka in ilmahoodu ay cadaalad helaan.
Wiil aniga aan dhalay iyo wiil saaxiibkiisa ah ayaa 13 bilood waay intii la heesto oo la igu soo qabtay degmada Afgooye, gaar ahaan tuulada Saqaalaad, iyagoo beer ay ku jiraan oo qudaar ay sameeyaan. 11 saac oo galabnimo aa la soo qabtay. Waa soo raacnay ilaa maantaan ku daba wareegsanaa, nolol iyo geeri wax aan ka hayna ma laha. Waxaan u tagnay cabasho aan u geysanay Xasan Cali Nuur Shuuta ayaan cabasho u geysanay. Anaga waraagtii waa gudbinay, wax laygu soo jawaabo hayo malaha uuna dhahay. Ilaa haddaan cadaalad ma haysano, cadaalad la'aantaasaan haysata. 13 bilood waaye, nolol iyo geeri wax aan ka haysano ma laha. Waxaan codsasha nahay aan ka nahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gudoomiya baarlamaanka iyo waxaa cadaaladda, wasiirka cadaaladda, intaas inay ilmahaas nolol iyo geeri wax ay way ka sugan yihiin. 13 bilood waaye aan ogeen. Waxaan rabnaa in cadaaladdaas lanoo soo jeeda. Dembi hadday leeyihiin, dembigooda maxkamad laga keeno. Maxkamad la'aan ilaa hadda ilaa meel aan tegin malaha.
Dhalay ninka oo maqan iyo saaxiibkiisa Muuse Cusmaan Ibraahim Shariif ilaa muddo 13 bilood nool ma haysano, geeri ma haysano, meel aan aadna ma jirto. Waxaan codsanaynaa Farmaajo, madaxweynaha iyo wasal wasaaradda iyo ummadda aan ku codsanaynaa Soomaalida sharci cadaalad waa jecelnahay, sharcigana ma diidagno. Waxay ay qalad galeen ha galeen, bini aadan waaye, lasoo saaro maxkamad ma diidagno, sharci wiisa goyn ma diidagno. Wax geega haddan haysana ma jirto, nolol aan lahayn maanta sharcigaa lasoo saaray wax ma dhibaaye sin un lahayn. 13 bilood lagu gaari lacag meel kasta yib inta yib wax soo saaro waaye ma jirto, meel aan tagin malaha yaa.
Waxaan naga codsanaynaa ilmaha nool iyo geel maka haysano inaa wax noo qabatiin ininkaa dawla eh nabad sugidda wasaha dadkii oo waxa ka ah dowladda inaa wax noo qabataan oo jecelnahay. Maanta saasaan meehaan soo kulangnay waaye. Unagay waxa maanta lagu haysta oo leesoo shay ma jirtaba. Inana masaa ilaa hadda hadalna maka haayo inaad dhinta inaad nool yahayba.
Wiil oo maqan 13 bilood oo maqan nolol ii geeri wax ani ka haayan lahayna iska dubgadoogna meel kalan see meel kastan seeninan codkayna dhugunsadow haayan lahayna. Dowladda sharafta badan waxaan ku codsadeeye madaxweynaha aan weyn ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxmed Nuur inaas codkay dhugunsado, wiilkay banaanka la iinsheena. Haddiis dembi laya dembi shaygeega maxkamad laga soo saar, haddiis dembi aan lahayn horiyadnadiis lasoo siiyo. Ilmis aan hamaalsadayo ilmoogiis een ka tabi ilmoogii anigu iska rafaadsan meel baadiya ofgoy gabal en deganna inaas Cabdulqaadir Maxmed Nuur codkay dhugunsadan rabe oo unugay cadaaladda la iin horsheeno, haddiis dembi aan lahaynana geegan la iin soo deeyan ku codsadee.
Waxa ay sheegeen waalidiintan in ay ka tabanayaan cadaalad darro ay kula kacayso hay'adda NISA, islamarkaana ilmahooda ay tuhun ah qabaan in ay u xiran yihiin ilaa haatanna aan la soo hortaagin maxkamad. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.